Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamanihi waxsaanihi. Allahaas ogolaashiis uun ku hadlayno, Allahaas awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanayo, kuma adiga tahay, maxaa diidan tahay, caawa maxaa ka hadlaysaa, maxaa taariikhda dadkiina ku dhacay, xaggee maanta maraynaa. Soomaaliya dadkii baawarka lahaa, beelihii ugu horreeyey ee Hawiye, xaggee ku dhaceen? Yaa boqor noo noqday? Fahad boqor ha kaa dhigaan gaarna. Fahad boqor ha kaa dhigo, Fahad boqor ha kaa dhigo. Maxaa kalifay Fahad boqor ha kaa dhigo? Waxaa kalifay inaan beerdaraynay wixii banoonina soo maray, taariikhda wixii banoonina soo maray inaan beerdaraynay. Waxaan usoo joogay Maraykanoo waraaqa daadinaya helicopter qaf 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 ay leeyihiin Habar Gedir USA please nala hadla, nala hadla. Erge kasta lasoo diray, akhyaar kale ma lihidin miya adinka Habar Gedira? Nala hadla aan leenahay. Daani mayno, daani mayno, xiraan shashaaciya saan ulahayn oo ulahayn oo ulahayn, deenta Islaamka saan ulahayn, wadaniyadda saan ulahayn, oo Mareexan Kenya ula shiraayey, oo Majeertan Amxaaro ula shiraayey, Etoobiya nala hadla, waryaa Habargediray nala hadla, Oromaan wadnaa, Oromo waxaan u wadnaa Etoobiya inaan qabsano. War Habargediray intay u socotiin? Maya, Tigree dhulkaan ka xoreynaynaa. War Habargediray jooga. Maya, dalkaan ilaalinaynaa, xuduudda lama soo geli kara saan ulahayn oo u soconay oo u soconay oo u soconnaa. Waxaa nagu dhacday il iyo goon iyo lugo-an iyo rafaad iyo wareer. Mareexaan annaka Sada ah, beesha Sada, labadeena ra-iisul wasaare waxaan la shirnay Raila Odinga iyo Kalonzo Musyoka, wasiirka arrimaha gudaha Kenya. Waa gartay haddaan nahay Majeerteen Etoobiya, haddaan nahay baalkii ka soo qaata alaabta. Hal maran Etoobiya aadna anoo isle Soomaali dhuhu bay ka soo qaatay, adinkan cayrna ka soo qaata. Cid doonanaysa waa la waayey. Saan u soconnay Soomaaliya, wadaniyadda, calanka buluuga, calanka buluuga saan u lahayn annaka Habargidira iyo Hawiyaa. Subaxii dambe waxaan Fahad Yaasiin oo ilkaha nagu sita, meeqaa iga siisanaysaan? Haadaa Hawiye, haadaa Hawiye, kam thaman? $20 milyan ho. Nin kastoo Hawiya inuu Fahad Yaasiin fiirinayo, madaxweyne ma iga dhigi kartaa? Xaggeen gaarin, xaggeen ku dhacnay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Roblow magacaa jir shalay gaarigaaga bullet proofka inuu gaariga bahashii gaariga bahashii gadaal gadaal u galo diyuuradda ee jid kasta inta xiratid wax 50 milyana gadaal saas loogu soo riixo, waa guul, guul. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka ini kuntu min adaalim. Waxaan rabaa inaan dhaho nin Hawiyaa, Hawiyuhu waa iska masaakiin, ayaa saddex nimoo midna Dhulbahantu ahaa umale, midna Mareexaan, midna waxau ahaa midhaa Zakariya Wadani Layla Kasi. Saddex xariif ay ahaayeen. Waa Daaroodkaas ka tacbaanka. Waxay dhaheen ninka Hawiyaha ridaas oo suuqa u wato, ridii ma oged oo ninka odaga ahaa, Allah u naxariistee, Sooraan suuqa inta keeni la yiri waa wan ida waaye, war maaha ida soo u lahaa. Markii dambe uu yiri iga tag, meel daran ka baxe. Saddex nimaa saddex cimaamad u qaaday, saddex cimaamad, saddex cimaamad taasi u qaateen, tusbaxnayna waa qaateen iyo cimaamad. Markaasi waxay dhaheen haddii Ilahay kororey aw tusbaxi, tusbaxi ka baxay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Tusbaxi intuu ka baxay, ha saddex cimaamad tusbaxay u qaateen, wadday usii istaageen. War aw Caliyow, hee, waa maxay eyga aa wadatid? Ri buurinu wataa. Asuu yiri ey maaha, waa rideydii. Bismillah, ey maaha. Aw Caliyow, soo sheekh maahid? Markaasi war sheekh waa ri waaye, ey maaha. Waa nin Hawiyaha iska maskiina, waa ogyihiin. Cabaar 3 kilomitr markuu socdaa mid kalaa taagan oo Mareexaana. War aw Caliyow, waa maxay maanta eyga aa wadatid? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Afkeeda kala qaaday ilkeeda day. War ri maahe, ey maahe, ri waaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War ma haranka aw Caliyow, maxaa kugu dhacay? Waa saddex tusbax kaloo wataa.
Midiya u diyaarsan inay qashaanay rabaan, rib buuran waay. Markuu meel dhexa sii marayo, mid kale taagan, xariif kala ma aqaan, Warsangeli, Daarood iyo waxba Shiina Culay waay. Meeshuu asu wuxuu yidhi, "Aw Caliyow," waa Hawiye mugta odagan daacad waay. "War waa maxay maanta eyga aa wadatid?" Xariggii xataa kama furan. Iga tag, bismillaahi raxmaani raxiim, waa ka orday. Hadda waxaan idiin sheegaa, Hawiyow, Imaaraadka sotay Cabdiweli Gaas iyo Faroole iyo Axmed Madoobe iyo haddii Imaaraadka marka aw Xeef aadamiyay dembi noqotaa, marka Rooble aadamiyay dembi noqotaa, waxaa nala ka ilaalinaya ka warrama. Magaalaba nolooma ogola. Hadda ka horan waxaan maqli jiray niman waxaa jiri jiray tutti a posto iyo tutto liscio iyo tutto no a la dhihi jiraa la yidhi. Sacad iyo Saleebaan iyo Cayri ahaayeen, dowladdii fajistay la shaqaysan jireen. Nin Saleebaana tutti liscio, tutto a posto, tutto no, saasaa la dhahaa. Muqdishoy joogaan, Habargeeray u taliyaan, dadna kama lahan. Haddii nin Saleebaana magaalada yimaado, waxay dhahaan, markay maba is arkaanba, hadday is arkaan waxay dhahaan, "Sokor guduudda maarta mise sokor caddaay?" Sokorta cad. Markaasay ugu shubaan gacanta sokorta guduudan. "Ma macaantahay?" "Haa." "Tan cadna ma macaantahay?" "Haa." Min 10 kiilo lagu xiraa iyo 5 kiilo caleena. Baabuurka sabaxana waa lagaa bixina oo hore ka noqo. Magaalada uma ogola inuu qof Saleebaan uu joogo. Midka kuwa cayrkaa saasay ahayn tabtaas, haddayba is arkaanba, haddii kale ismaba arkinba. Markay is arkaan gacanta loogu dhibcinaa xoogaa sokor guduuda. Dhidhami, ma macaantahay? "Haa." "Shaaha ka waran?" "Waa ku fiican tahay." "Sokor caddana dhidhami, waa ku fiican tahay." Gaariga subaxa sabaaxa raac, 3dan kiilo caleentana qaado, bax baadiyo ku noqo. Nimankaas cayrka ee Sacadka ee Saleebaanka waxay diidanayeen nin Habargeeda inuu Xamar yimaado, ou ka ganacsado, ou fahmo, ou waxbarasho aado, ou caalamka la qabsado, ou siyaasadda fahmo. Halka Majeerteenka iyo Mareexaanka iyo Soomaalida kale oo Daaroodka, ninka magaalada yimaada jaamacadka bixi, iskoolka bixi, wax fahamsii, soo wax u fahmo oo u kala garto saxda iyo qaladka. Laakiin 80% Hawiyaha iska badbaadayo, gaarigacan, jeeble, tagsiile, xaaji khamsiin, BL warato, wax noocaas iska noqdeen. Askar maroodi, dable xoogga, taangi wade, diyoor barasho, mid dibadda iskaga qaxa, qararafle, kontrabaniste, mid wax noocaas iska noqdeen. Fojer mid iibiya, mid bookshop furta, waxbay iska noqdeen. Maqaayad, waxaas isaga shaqaysteen. Laakiin dowladnimada waxba lagama barin, waxaan waxba ka barin kuwii ku jiray. Waa sababta ilaa haddeertaan Hawiyuhu restaurantiyaalka ay top ugu yihiin, hoteelada ay top ugu yihiin, businessyada ay top ugu yihiin, suuqa madow ay top ugu yihiin. Waxaas waxay barteen waaye, waqtigaa baray. Laakiin Hawiyihii 60-ka sano hore dowladnimada ku jiray, qofka Hawiyaha maalinku yimaada Muqdisho, sokorta cad iyo sokorta madowa ma macaantay? Haa, magaalada ka carar. Hadda waxay rabaan Daarood gaagaabtii, waxay rabaan inay dhahaan qarannimada Imaaraadka. Waa gartay, waa gartay. Aniga maad Qadar iga soo iibsiye marka, aniga maad Qadar iga soo iibsiye. Fadlan ridaada eeyaan lagaaga dhigin, ridaada eeyaan lagaaga dhigin. Shalay Rooble gaariga gadaal gadaalay u gashay, laandheeranimou sameeyey, kamara xataa lagama qaadi karin, dadka waa la kala fogeeyey, meesha waa xirtay, bulad buruftiya gadaal u gashay, waa lagu soo riixay. 50 kor aan ka fiiriyay, anigu waa qiyaasay. Ha, roobkaasu wuxuu ka da'a laba dulle, Gurceel ka shiishe, jiicshabaalow ka da'a roobkaasu haddii Ilaahay gureeyo xingod. Ha, 50 qiyaastayda hadda mogtahay, adugu cayraan ahay, waa qiyaas badan ahay. Saasa inta ilaaliya qorigaasu dheshii ka waayay, waxuu ka soo dhaca mataqaanaa? Ha, suuqa xoolaha ka soo dhaca, waa dabalweyne waaye. Aan leeyahay Habargiirtu waa taqaanaa si wax loo qiyaaso. Fura jiray 50-keenna waa qaadanay. Ilaahu adaa mahadle. Waa sanadkii ugu horreysay 20 sane kadib in aan fahamno horta inaan isbahaysi samaysano. Ma $9 milyan ayaa Farmaajo ka haysan karaa dowladda Imaaraadka? Mareexaanka Dubay joogaa saas inta loo qabtaa, Ilaahay baan ku dhaartay, ay saas uga siibi kartaa 2 daqiiqo. Mayakaa diidi karaa? Mase nooshahay lacagtaasu? Waxa dhan waa sheeko waaye, lacagtaasu ma noola. Laakiin waxa laga hadlahaa waxay tahay xisaabaa xisaab lagu cunayay, gaarigaa naloo cabaynayay. 50-keena milyan waa ku riixanay. Anigu hadda maogtahay nin qiyaas badan ahay, ciddaan Habargeertaani maogtahay cayrka war badan reayaan haddaan ahana sir maba qaranaba. 50 fura jiray saaka wax naga qaada annaga. Marka la doqonu waa tii jeeb maran.
Doqoni waa tii wax walba lasoo iibsado. Doqoni waa tii Fahad Yaasiin sugta inuu Qadar ka soo iibsado. War adiga iibso waxaaga. Problemka aan fahmi la'ana ninka Hawiya kaas waay. Muqdisho haddii la iibsanayo, adiga iibso. Hawiye haddii la iibsanayo, adiga iibso. Haddii Carab wax laga iibsanayo, adiga iibso. Taariikhda ma dhicin Qadar nin ay dekad u dhista, taariikhda ma dhicin. Qadar waa ku dile, waa ku qarxine, waa ku baabi'ine. Imaaraad Jabuuti waa dhiseen, Imaaraad Somaliland waa dhiseen, Imaaraad Abiy Axmed ayagoo ka dhimi la'yahay, Imaaraad baabayaalayseen Axmed Madoobe, Imaaraad BSF ay u dhiseen nimankii la dhihi jiray Puntland. Har Imaaraadku waa ka gobsan yihiin oo wallaahiya waa ka gobsan yihiin, been lama rabee nimankii la dhihi jiray. Laakiin midaan kuu sheegaa, dadka Hawiyaha waxay yihiin dad gadaal dambe wax fahma. Alxarameyn iyo Al Iskuol iyo Al Isbitaal iyo hal ayhad ilaa Imaaraadku waxayna sii jireen ilaa waagii waa ilownay. Yaana ilowsiiyey? Ninka Itoobiyana ilowsiiyey. Taariikhda haddaad soo heshid qabiil aan Mariixaan ahayn oo laba raysal wasaare iyo ina Maxamed Siyaad Barre Kenya inta la shireen ay leeyihiin, annakoo sada ah, sada kablalah annakoo ah baan Kenya la heshiinay. Haddaad soo heshid qabiil dhihi kara ee Soomaaliya ee haddana waxa laga sheegay aan la arag, ilaahu annaka cayra iska dhaafo, annaka ree ayaan la aanan Kenya la heshin. Taniga intana laka daba garaaco qabtaa tuugada asan kaba inta qaamaa ku qaada ilaa Hawiyaa nahay waa laga dhigaa. War Kenya la heshiy oo Etoobiya la heshii oo Ugandhes la heshii oo Imaaraad la heshii oo Qadar u sheeg inuu gumad inuusan dalka lahayn oo waxa la isku haysto waa adige. Walaalay, gabadhaada haddii la iibina adigu gado. Nin odayaa waxaa laga sheegay gabadhaadiya Xamar aadi. Odagu wuxuu maqla Xamar ahaa, Xamar bu wuxuu haystaa meel tumasho nama Xamara aadahaa. Siinka iyo wac, siinka iyo wareejiya, may maqashaa, may maqashaa? Haa, kolba ba'daya 100 qabso, kolba ba'daya 100 qabso. Waxay u siri 100 shilin ka yar yaa lagugu fuulay, kulley waa lagu fuulaa. Odayaalka reer gobollada dhexe waxay u haysteen waagii hore gabadha Xamar aad inay tumato. Waa laga celi jiray gabadha, celi, joogso, joogso. Matabaan Allah u naxariistay nin karmeedaha joogi jiray, hadda u dhintay, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Dhagoole Hurbad la yidhaha. Xaggaa u socotaa? Ina ayaa tahay? Naag cayr ma bixi karto, baabuurtana waa uu joogi jiray meesha baabuurta laga raro. Ina ayaa tahay? Ina hebel. Xaggaa u socotaa? Xamar. Dhillo, dhillo, soo deg, soo deg. Horta inta qabta nin xoog badan waayo, saas u kala tuura, ma raacaysid. Wuxuu ahaa tawciyaadou ahaa kuwa dadka wacdiya, ta'muruuna bilmacruuf u ahaa. Isaga say la tahay Xamar aadi maysid, sharmuutay noqotay, sharmuuto waa baxsan rabtaa wleen dhab ilaa Matabaan meel ahayn la mari maaha. Soo deg, gabadha xaggaa u wadaa? Yay tahay? Ina hebel. Soo deg, waa qabana, waa tuura. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Dhagole Hurbad. Gabadhiisana waa salaamayaa haddii Ilaahay ku ron yahay. Dubay koley ka ganacsatay, waa gabar qaaliga ina Dhagoole Hurbad iyo ilmihiiso dhanba naxariistii janno Allah siiyo. Adeerkeen Allah u naxariisto. Faatixa. Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maliki yowm iddiin, iyaka nacbudu wa iyaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daalin. Ilah u naxariisto. Dadka baabuurta uu ka celinayay hooyadaya xataa kamid a, joog, aadi maysid, ina Cabdullaahi Yuusuf Xamar aadi maysid, laga fuji waayo. Mas qof ayadoo baxaya male iyo naag uu yaqaano Habargidir Xamar ahaa sharmuuto maa noqonay uu leeyahy. Hawiyii horta kuwaasay xarta ahaayeen, daacadnimo meelay ka gaareen. Hadda marka waxaan rabaa, haddii marka caaway lagu iibsanayo, adiga Habargidira iyo adiga Abgaali iyo adiga Murusade wax soo iibso. Waxaan la yaabanahay kuwa musharaxiinta oo ama Murusade ama Abgaal ama Habargidir ah ee leh ninka leeyahay Fahadow, haddii Farmaajo soo bixi waayo, lacagta Qadar aa ka keento annaka ciddeenna ku haynayna noo soo saar. Gunnimada intaa ka weyn, gunnimada intaa ka weyn. Fiiri, cidda Farmaajo waxaa dhiba sida dadka madowga ay u dhibi jireen 1950-meeyadii nin madow oo wax qora. Cidda Farmaajo laba xabaa dhibta: nin Hawiyaa oo xiriir caalamiya samaysta ama xiriir dibaddaa samaysta ama challenge la gala dadkiisa inaan dad kale lagu dulaysan. Waa khatar ninkaas. Waddani maaha, roob la baahane. Hal xabaa idin sheega, Mareexaanow, macaawanadii shalay la keenay marka la idinkugu keenay Garbaharey, ul iyo feer iyo dhagax saa isugu wadeen, aad madaxa isaga wada dilaaciseen. Macaankeeda keliya aryaa timirtu macaana baalkii la dhihi jira. Haddii ilay goray abo, markaas dhacaysid, markaas iga qaadanaysid, markaas iga yeelaysid, waa isku dagaasheen. Waa macaantahay marka la idin keena macaawanada lakugu keeno Garbaharey, waa qurqurinaysaan, Way isku ulaynaysaan, habari odayb waa isku dilaysaan. Marka Rooble uu soo dejiyana waa ku cayaysaan. Laba mid dhaafa, Mariixaanow. Marka mucaawanada la idinkeen inaad isku ulaysaan oo aad isku dagaashaan, ninka idinkeena aa caysaan, labadaas isma qabatee. Mariixaanow, kala reeba. Muqdisho iskoolaadka in laydinkaga aruuriyo macaawino oo Habargidir idin aruuriso iyo Hawiye, oo ciyaalka iskoolka $1 ay dhiibaan, inaa Rooble, inaa Habargidir baahane, Rooble baahane dhahdaana kala saara. Waa hadli weynay. Hawiye markay hadli waayaan, Hawiye wixii lagu celceliyo, Hawiye maanta waxay rumaysan Amxaara waalehen waaye, haa, Masarna cadowgeenna waaye. Waa gartay. Xakiim Alkhawaas mowtulxabash, ninkii ii keena cadowgayga waaye. Ha, Etoobiyaan oo weligiis ilaynayana waa walaalkay. Yaa naga gadaya? Kii markii hore noo sheegay in Etoobiya cadow tahay, markii hore in Etoobiya cadow tahay Siyaad Barraa noo sheegay. Inay cadow ahaydna waaba ogeyn oo Siyaad Barre ka horey cadow ahayd, 500 oo sano ka horey taariikhdu ku qoran tahay. Ma Amxaaraa tahaa la isku habaaraa xasidnimo daraaddeed? Haddaan xabasho laymoodin sidaan u xisaabtamo, haddaan xarif ka beeneeyo, Alla ilaah xalaal iguma dhalin laba xaniyood leh. Gabayaday ku jirtaa. Waa dhaqan xun yahay, waa axmaq, waa liite, waa xasid, waa buqli, waa nin doonaya dalka inuu yeesho, waa nin aaminsan Soomaaliya inuu leeyahay. Cadowgii Soomaaliya 1814-tii, 84-tii Soomaaliya dadkii kala qaybsado uu ka mid yahay. Waa nin aaminsan oo faqrigahoo jiran dhulka Soomaaliya iyo badda Soomaliya inuu leeyahay. Cadow aan Soomaaliya ahayn, aan Etoobiya ahayn ma lihin. Ayakaa nagala qayb qaatay meel kasta, waana lugooyeen. Soomaaliya cidda weligeed soo weeraraysa Etoobiya ahayd. Farmaajo wuxuu naagada walaalaheen waay. Goormaa Dubayna weerartay annaga? Dubay goormayna weerartay? Goormaasa Sacuudina soo weeraray? Masar goormayna soo weerartay? Carabo hana xumayso, hana isticmaasho, shidaal hana soo saara, hana dhahdo, hana gacan bidixayso, laakiin Carab waa nooga rooneed Amxaaro, weligeed waa nooga rooneed. Qalad aan galno, jaamacad Carab markaan galayni Commonwealthka nala ogola inaan galnay eed. Almuhim, waxaan rabaa inaan kuu sheego, adiga Hawiyaha waxba yaan lagu curin, wax curi. Imaaraadka tol aan nahay, tol, laa ilaaha illa ant. Imaaraadow, annaka Hawiyaha Soomaaliya oo dhan baa idin qabaynaa, beeraa idin siinaynaa, wax kastaa idin siinaynaa, dhabarkaa idinku lacagta nasiiya, nasiiya lacag. Fiir, yaan ka baxaynaa. Buur Ukur nin degana aniga iibsanaya, Buur Ukur nin degana iibsanaya, nin bareeri karana ma iibsan karo. Fiir, in lagu yiraahdo hal xab waa fahmaysaa adiga Hawiyaha iyo Habargidir caawa. Maxaa fahmaysaa? Gabadha Habargidir in Fahad Yaasiin soo fuulo maahane lama mehri karo haddii lagu dhaha kawar. Maya, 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 noo qaada, noo qaada. Okay, geela Habargidir biyaha ma cabi karo ilaa Fahad Yaasiin geeliisa cabana, ma dhici karto. Waa geel, waa fahme. Lo'da ree hebel biyaha ma cabi karto ilaa lo'da Fahad Yaasiin ay cabtana. Ma sacaygo oo manaa saca Fahad caba? Sac waa fahme, oo geel waa fahme, oo gabar waa fahme. Haddii lagu yidhaha xaaskaaga waa individual, individual, laakiin waxaad fahmi leedahay mid ka sii xeel dheer oo maxay tahay? Aniga bisaa ku iibsan kara, aniga bis ayaa Qatar kaa soo iibsan kara, aniga bis ayaa Dubay kaa soo iibsan kara, aniga bis ayaa Etoobiya kaa soo iibsan kara, aniga bis ayaa Turki kaa soo iibsan kara. Hawiye bisaan iibsan karaa. Majeerteen ma iibsan karo, Ogaadeen ma iibsan karo, xataa Mareexaan ma iibsan karo, Isaaq ma u dhawaa karo, Ciise iska dhaaf warkeeda. Etoobiya ma iibsan karo kuwa jooga Soomaalida joogta, kuwa Kenyan uma tegi karo. Hawiye bisaan iibsanaa. Laakiin qof Hawiyaa hadduu baxo, baahane, baahane, gaajaysne, gaajaysne, war waa doqon, doqonaa baahan, doqonaa baahan. Islaamaa laga sheegay cawo iyo doqonaa madow, cawo iyo doqonaa madow. War lacagta noo gooba, Ilaahay baan ku dhaartay. Yuhuud nooga soo qaada, Israa'iil nooga soo qaada, Maraykan nooga soo qaada, Carab nooga soo qaada. Dalka aan iibsanno, qayb aan iibsanno, qayb dhan, badda xataa aan qayb iibsanno, dhulka aan qayb iibsanno. War maxaan ku qabnaa? Awowgay waa la gubay, awowgaa waa la gubay, awowgaa sufeerow ka gubnaa. Waa caayan tahay, ma ammaanid, kaa wanaajisaa ku dilaya. Soomaalinimada adaa ilaaliya, ma bareeri karaan, cid isdifaaci karto adiga ahayd male. Markay kululaato adaa lagu hormarinayaa, aawa geesiyaalkii, aawa raggii. Markii ay barwaaqo noqoto oo nabad noqotana adaa lagu dilaya, lagu caayaya. Maxaan maanta ku mutaysanay? Sanad kadib sharciga dastuurka wuxuuna siiyey in nalaku caynaayo, dastuurkaana siiyey. Imagine, fir mida idin sheegaa. Waxaa la yidhi, waxaa lagu doodayaa Deni Axmed Madoobe ayadoo la caayayo, waxaa lagu doodayaa Rooble ha lagu wareejiye amniga sida dastuurku qorayo, maadaama uusan musharax ahayn oo xilgaarsiiye yahay. Dib u xasuuso 2017-kii, dib u xasuuso. Waxaad dib u xasuusataa 2017-dii, waxaad dib u xasuusataa Cabdiweligaas oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Muqdisho dhexdeeda ayuu access u haystay inuu lobbying ka sameeyo. Madaxweynihii Baydhabo wuxuu access u haystay Muqdisho dhexdeeda inuu lobbying ka sameeyo, marba xaafad tago, marba musharax la hadlo. Madaxweynaha Hirshabeelle xilligaas ma jirin, access u lahaa. Kuwa Hawiyaha inkastoo active ahayn, laakiin waxaan hubaa kii Baydhabo oo Shariif ahaa iyo kii Puntland iyo kii Jubbalandba inay access u haysteen inay say rabaan u lobbying gareeyaan, Muqdisho say rabaan ay ka sameeyaan. Okay, haddii Deni iyo Axmed Madoobe xildhibaano ay soo saaraan, kaba soo qabo 100 xildhibaan, senataro isku dar, 100 xaba ka soo dhig. Mathalan kuu sheegaya, 100 ka dhig. 100-kaa senator Muqdisho marka la keeno, haddii Fahad Yaasiin iyo Xijaar iyo Farxaan Qaroole ay intay qol ku xirtaan Deni Axmed Madoobe ay dhahaan ma soo siyaaro kartaan, doorashada ay galeen maxaa waay? Ii sheeg. Haddiise ay dhahaan Deni Axmed Madoobe xildhibaanada aan soo xulno Zoomkay ka codaynayaan, anigoo ah Faarax Cali Cawaale waxaan u codeeyey hebel hebel, kow kow, ma la ogol yahay? Ma la ogola. Maxaa dhacay? Muqdisho ha yimaadeen. Yaa Muqdisho le marka? Muqdisho yaa le? Waxaa la rabaa, moogta, qofka bani aadamkaahu inuu caqli ku hadlo, inuu caqli ku hadlaa la rabaa. Aniga caawa haddaan Deni ahay ama Madoobe ahay, waxaanba rabnaa labadeennoo isku tagnay niman caqliga leh, maadaama aan nahay oon Hawiyaho kale aanaan ahayn, inaan senator ama madaxweyne helno ama ra-iisul wasaare helno. Si kale kuma badbaadi karno haddaan nahay Puntland iyo Jubbaland. Waa gartay. Say ku helayaan madaxweyne ama ra-iisul wasaare? Say ku helayaan haddaysan access u lahayn magaalada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laga noqonayo inay si xora u dhex socon karaan, lobbying ka samayn karaan, xildhibaanadooda meel kasta gey karaan? Haddaysan samayn karin, siday ku noqonayaan madaxweyne ama ra-isul wasaare? Siday ku noqonayaan? Siday access ugu helayaan inay doorashadaas ka qayb galaan haddii amniga magaaladaas waddadaba Xijaar iska xirtay, Farxaan Qarole yaa xirtay, Yaasiin Farey yaa xirtay waddada? Oo muxuu yidhi? Maba soo mari karaan maanta, 2 beri waddada waa xiran tahay, qaraxaan baaraynaa. Dani ma dhaqaaqi karaa? Ma xildhibaanihiis muu tegi karaa? Qolaaba lagu xareeyey, dikaala lagu xareeyey, jidkii meel sokaa laga xirtay. 3 beri waxaa la yidhi miinaa la baaraa jidka, waddada miinaa ku jirta. Yaa miinada geliyey? Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey. Yaana ka bixina? Farxaan Qaroole waa bixi waayey. 4 maalmood waddada miinaa ku jirta, lama soco karo. Doorashadiina beridan bay dhaceen. Imagine, adiga fiiri, suurtagal ma tahay inaad raacdid baabuur aad ogtahay inuu hallaysan yahay? Waa iska hubinaysaa. Ogow, Yurubaa joogtaa, baska markaad raacaysa darawalka wuu kuu sheegaa safar dheer hadduu yahay, Turki hadduu yahay waa kuu sheegaa. Baska markuu 500 kilomitir socdo, hebel hebel ahay darawalka, saacaddaasaan soconaynaa, 2 sac kadib meeshaasaan istaagaynaa, 4 sac kadib cuntadaasaan cunaynaa, 6 sac kadib meeshaasaan tegaynaa, 9 sac kadib iyo barna meeshaasaan tegaynaa kuleeyahay. Waa isku kaa sheegaa. Diyuurda markaad raacdid waxaa lagu sheegaa darawalku waa noocan, waxaa la socda kaas kaaliya kaasa u ah, waxaa diyuuradu waddankaasaa sameeyey, waxaa isla sameeyey Jaban iyo Ruush, waxaa isla sameeyey Jaban iyo China, waxaa isla sameeyey Jaban iyo Faransiis, waxaa sameeyey Turki, waxaa sameeyey. Waa lagu sheegaa diyuurda. Marka laguu sheego aa lagu leeyahay pilotka wada waa kaas, kaaliyuhusuna waa kaas, waxaan socon doonaa intaasoo waqti, waa mahadsan tihiin, bahalka xirta, xagga ka baxa ari, waa lagu sheegaa. Kadib waa fadhisa, waa aaminaysaa wixii. Hadday cilad timaado waa lagu sheegaa. Imagine mustaqbal ummadu leedahay. Caawa hadday Deni Axmed Madoobe dhahaan annaka senataradana xildhibaanadeena Zoomkan ka codaynayna, ha haddii natiijadaas aan fahmi weynina waa ka baxaynaa. Oo maxaa dhehaysiin? Faarax Cali Axmed wuxuu u codeeyey hebel, Jaamac hebel Naaniin wuxuu u codeeyey hebel, Cabdi hebel Qawdhan ega wuxuu u codeeyey hebel, Faaduma baa Xaryan Gaaljecel waxay u codeysay hebel, Shiikaal waxay u codeysay hebel, Kismaayo joogtaa, Cawramale wuxuu u codeeyey hebel, Kismaayo u joogaa, Dashiishle Dhulbahanta kii kale wuxuu joogaa Garowe, wuxuu u codeeyey hebel. Codkiisa meeshuu ku dhacay waa yaqaanaa. 112 cod annakoole waxaan u codaynay hebel.
Doorashadii waxaa la sheegay in ay si qalada u dhacday, waa ka baxnay, kuma jirno hadday dhahan, ka waran Zoom ka dhahan, malyeela maya. Dastuurka ma ogola, dastuurka ma ogola in musharax uu ka taliyo doorasho dhacayso inuu ka taliyo, lama ogola, ma ogola, dastuurka ma ogola. Dastuurka wuxuu ogol yahay in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay daadeeyaan doorashada, qof aan musharax ahayn uu daadeeyo. Accesska uu Farmaajo u helayo waa inuu Danina u heli karaa Muqdisho. Accesska uu helayo Farmaajo waa inuu Cabdiraxmaan u heli karo. Accesska uu helayo Farmaajo waa inuu Khayrna heli karo. Laakiin accesska markay qolo gaara leedahay, maxaa la isugu dhibaa meesha? Ma sida Lafta Gareen loo doorto? Sida Lafta Gareena aad cid walba ku qanacsan tahay. Sidaa awgeed kumaba qasbanaba in ay xildhibaano soo xulaan Deni Axmed Madoobe, ayagoo fiiri meesha loo socdo. Xildhibaanada ay Deni Axmed Madoobe xulayaan ma Garoway ka shaqeynayaan mise Muqdisho? Muqdisho. Waxa ay ku rabaan xaggey uga rabaan? Muqdisho. Xaggey ku shaqeynayaan? Muqdisho. Ee Muqdisho yaa haysta? Waa in amnigaas uu cad yahay meesha uu yaallo. Haddii kale wax soconaya iyo wax ka dhaqaaqaya midna lama arko. Runta in lasoo sheegaa la rabaa. Lakiin problemka jira waxay tahay, maadaama aysan jirin nin Hawiye ah oo maamul goboleeda oo luuqadda aan sheegayo ku hadlaya, maadaama uusan jirin dad badan oo Hawiye ah, jawaabta aan bixinayo ma fahmi karaan. Maxaa yeele Qoorqoor wuxuu taagan yahay Dhuusamareeb iyo Galmudug dadka lagu soo doorto waxaan u dhiibayaa Farxaan Qaroole iyo Yaasiin Farey oo anigu aan soo doortay xildhibaan i ah. Ayakaa qol ku xiran doona, ciday rabaan in u codaynayaan. Kuwa kale oo Galmudug ka soo jeedaan access buu u helayaan. Saas ayuu raalli ku yahay Qoorqoor. Maxaa yeelay Qoorqoor wuxuu lamid yahay gabadhii caddaanka ahayd ee waraaqda wadato laheyd: "Caddaanka hala dilo, banaanbaxa, caddaanka hala dilo." Qoorqoor shirka uu ku jiro wuxuu baabi'inayaa mustaqbalka. Fiiri, dulmi qof bini aadana galo qof. Bal caawa xisaabaa idin sheegaya. Galmudug waa 11 beelood, min sagaal xubnood sii, 99 xubnood. Qoorqoor ku dar 100, Galmudug 100kaas waay. 81 Hawiya iskale, sagaalna Diraa iskale. Sagaalka Dirtaa noo kala qaybi, shan Mariixaan raaci, 14 ka dhig. Afar bis annaka na soo raaci. Haddaysan sagaalkaba na soo raacin, hadday sagaalka na soo raacaan, 90% Hawiyaa haysta. Haddaysan na soo raacin, 85 aan haysanaa. Ilaaha idinku dhaarshiye, 85% in Mariixaan loogu shaqeeyo, Hawiyana lagu dilo, dembiga ka weyn oo qof bini aadan u geli lahaa iyo power sharingka ka weyn oo dulmiga qof bini aadana samay lahaa, dhexdhexaadaan ka nahay kuwana dhahaya. Bal ii cabira, 85 shirkad aad leedahay, 15 nin le in loogu shaqeeyo. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, cabirka ama 14 nin le in loogu shaqeeyo, imagine cabirkaas waxaa ku cabirta mataqaanaa sida Qoorqoor noo dulmiyaan kuu sheega. Muqdisho oo 95% aan leenahay in Farmaajo loogu shaqeeyo, dulmiga ka weyn oo ummad laga geli lahaa maxay tahay? Caligeedi waa isqari waaye. Caligeedi wuxuu yaqaanaa veterinary, sida loo laayo ayaxa, wax kale ma yaqaano. Xaafadda hala buufiyo, 15 kilomitr hala laayo, siyaasi maaha baalki. Caligeedi siyaasadda ayaxa, siyaasadda shuqulba kuma leba. Si in ayaxa la buufiyo siyaasadda shuqul kuma leh. IQ uu ku jira Caligeedi waa siyaasadda ayax buufinta waay. Marka bini aadam siyaasadda ayax buufinta caalamka meel uga jirta ma aqan anugu. Caligeedi siyaasaddiisa waxay ahayd dadkan xaafadan hala buufiyo, kulli hala laayo, saas uu yiri. Ra-iisul wasaaruhu aqoon-yahan bahalka yaqaana waayo oo bahalka siyaasadda aan aqoonin. Caligeedi siyaasadda aad taqaanid, soo ma ogid meeshay ku qoran tahay? Adduun iyo aakhiro, adduun iyo aakhiro. Ilahu Caligeedi meesha lagugu xisaabinayo, Ilahu Caligeedi meesha lagugu xisaabinayo ma aqaan. Alla maxaad maskiin dishay! Cid kaa aarsata oo tashata ayaan weynay, oo dad badan oo hoggaankanagii iyo taladanadii hayay ayaa nala dhumaye. Caliyow, adiga waxay ahayd inaad uftaada qarsatid, laakiin mar kasta cadaawadaa kugu jirta. Laakiin Caliyow, Farmaajona waxba uma tari kartid, waxba uma tari kartid, wallahi waxba uma tari kartid. Xataa qoryo soo qaado, waxba uma tari kartid Farmaajo. Dhan kasta oo naloo eriyo danaa noogu jirta annaka. Dhankii naloo eriyaba danaa noogu jirta. Hadday rogmato danaa noogu jirta. Dastuur hadday tahana annakaa kule. Haddana fiilo dheeraan xiranay, baashaan samaysanay. Caliyow, dabaadeena waa argeelna caanu kuma lihid, laakiin veterinario ayax buufisa ani siyaasadda meel kasoo gasho ma kasaayo. Maxaad baratay?
Sida ayaxa loo buufiyo, dee sida ayaxa loo buufiyo siyaasadda ka mid maaha. Gynecology nin bartay ka waran, dee islaamaha ka shaqee, infectionka iyo waxaas ka shaqee, siyaasad maaha. Siyaasaddu waa hogaamin ummadeed, naxariis, akhlaaq, aadaab iyo haddii warac, run sheegid iyo in aan la dulloobin, inaan dulliga la qaadan. Intaba waa qaadatay. Dulliyaa tahay, ixsaan ma lihid, warac ma taqaanid, khaa'inaa tahay. Wiilkaagaa $5 milyan ayadoo Muqdisho baaba'ayso aroos ugu dhigtay. Baydha baan wada joognay, qolka qamaarka, qamriga iyo fooxa iyo sixirkay ahayd Baydhabo markaan joognay, waa ka warqabaa. Beentaada waxay gaartay Maxamed Sahal kangabyo iyo oo aniga isku meel aan joognay, Allaha u naxariista Taallo Habar Gaalo oo Saleebaana iyo ninkii kaloo dhintay Farax Miregeni oo Cabdullahi Yusuf la shaqeeyo SDF, adoo Cismaato ku xumaynaya inta ina dhiig sokeeye ou dilay ninkii la dhihi jiray ninkii Raxan Weyn, inaa ku markhaati furtoo dhahday anaa ogaa nimankaana dilay, adoo Cismaato ku xumaynaya beentaada. Bal Maxamed Sahal maxaa ka galay Cabdullah Derow? Maba is yaqaanaan, maba is yaqaanaanba. Sidaa awgeed nuxurka aan ka hadlayo waxay tahay, walaalayaal, doqonaa jeeb maran. 50-keena shala waa dhifsanay. Rooblow noo dhifo lacagta, ha la danaysto, war dibadda ha la aado. War haddii mar haddii fiiri, mar haddii inta dibadda la aado lagu soo iibsanayo, waxaa la iibsanayso adiga mahayd. Fiiri, hal xabaa idin sheegaya. Magaalo ma joogi jirta degmaa, degmadaas aad joogtid reebaadiyaha ku hareeraysan markay magaalada ari ama geel keensadaan yaa u gada? Example, nin sacadaa tahay oo reer Helowlaa, Gaalkacyaa nin geel keensaday, dalaalka magaalada u jooga waa nin kaloo reer Helowlaa. Ogow, dalaalka magaalada u jooga markuu soo galo tarmuuska shaha siinaya ee neefka ugadaya waa nin reer Helowlaa. Ma ogola nin Majeerteeno, ma ugadayo. Layla kasta ugadi mayso, xataa Sacad kale ugadi maayaan haddaan la waayin nin reer Helowlaa. Ninka reer Helowle oo dalaalka oo suuqa jooga ayaa ratiga qabanaya, suu leeyahay: "Naso, shaaha cab, maqaayadana gal. Waa ratiga, waa intaas beeciisu, waa intaas, waa ratigaas calaamada le, waa la yaqaanaa, waa gada." Wasaa naadinaya. Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya ratigaas ninkan wuxuu aaminayaa ninkan ay qaraabada yihiin, ninkan ay qaraabada yihiinna wuxuu ka shaqeeya ninkan reebaadiyaha ay qaraabada yihiin inaan magaalada lagu dhicin. Adiga Hawiyaa tahay, siyaasiyaa tahay, Fahadaad maanta u hoos fadhisaa inuu dadkaaga kuu iibiyo. Doqonaa tahay. Ratiyaan loo ogolayn in la iibiyo, si ay u ogolayn dadkaaga in la iibiyo. Sidaa awgeed Rooblow waxaan ku dhiirigelinayaa, Rooblow, dadkanaga yaysan noqonin kuwo awrta iyo lo'da iyo ariga magaalada la keenay ka qiimo yar. Jarka marka la iibinayo, nin ree Ayaala markuu ari keeno yow yahay jufada ree Ayaala uu ka sii yahay, ninka uu ka sii yahay magaalada jooga, anigaa iskale, ka fuq xarigeeda uu leeyahay, ka fuq xarigeeda, waa laga fujinaa, lama wada geli karo. Nimankan tolka reer Gobol Caddaa, markaad neef ariya suuqa ka gadanaysid, eylaha iyo Soomaalida kaloo midyaha wadata markay ku arkaan, "Aryaa ka fuq, madaa cayr," uu kuleeyahay, waa ka fujaa, wallahi billahi, ka fuq aryaa, maxaa ugu dhegaysaa uu leeyahay. Madaa maaloo joogaa aad ri maaragtay gatay nin ayaalla cayra adigu qale, ka fuq aryaa, laguma dhawaa karo, la neere asali ka leexda Gobol Cadde, isaga qalaa lama dhawaa karo, waa ogyahay, anaa iskale dhaxalkeeda iskale uu kuleeyahay. Inaad romaanoo joogaa nin kale ridaada qalaa may ma qalayaad leedahay. Laakiin Hawiyuha problemka haysta waxay tahay saami qaybsiga iyo fahamka siyaasadda ayuu ka maqan yahay. Waxaana sabab u ah tuti liisho, tuti abosto iyo tuti no oo ahayd Hawiyihii 60-kii ilaa 90-kii siyaasadda lagu matalayay, kuwaasoo Hawiyaha ka hor istaagay inay iskoollarshiibo iyo nolol fiican iyo fahamka dowladda ay wax ka siiyaan. Sidaa awgeed maanta waxaan rabnaa marka inaan dhahno Rooble waa gartay, waa gartay ee garab istaaga, waa gartay ee garab istaaga, waa gartay ee garab istaaga. Rooble waxa la iibinayo waa dadkiisa. Haddii Qadar laga soo iibsan lahayo qarax wada, Imaaraadka lacag ha nooga keeno, haa, aan waraabino sida shala ha loo soo qaado. Imaaraadkana waa tolkeen, waa tolkeen. Imaaraadku waa qaraabadeenna, Imaaraadku waa ehelkeenna, waa ka xamaalanaa, waana noolnahay, waa la joognaa. Waxaan rabaa inaan walaalkay kusoo gabagabeeyo labadiis uu ka dhahdo, kadibna aan kaga sii baxo. War maxaa dhihi Cabdiraxmaan Khaliifow?
Ku salaamin adeer, aad baan ku adiga ku dhegeysanaysaa, lifekaagana waan dhegeysanayay, laakiin dani horta waa talisaa oo taladaada iyo arrinkaagu Haddii la fiiriyo, waxa weeye arag fog baa ka hadashaa.
Aad iyo aad.
Xaqiiqna waxa ah niyow, xaqiiqna waxa Soomaalidu shalay ma xusuusato, maalin walba waxay khiyaari baa lagu
Sax.
Ra-iisul wasaaraha dhaliilaya oo iska bila macnahayo hadda dadka xanaaqsan baa nagu aqaanaa moogta.
Aad iyo aad.
Oo waxay ku leeyihiin ra-iisul wasaaruhu, ra'iisul wasaare Imaaraadka lacagteedii iyo dhaqaalaheedii waxa weye shaqadiisaaba aba Imaaraadka annaga sideeda Hawiye wax dib u dhacayba ama shantaas sanabad aad bu hataa 30-ka sano way ka wareersaneen. Waxa weye meesha waxa iyo meesha lagu gorgortamayo horta waa deegaankiina iyo dadka Hawiye.
Ma iibinayo Garow, ma iibinayo Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin Garow ma iibinayo.
Kii wax gadanaya horta sideeda waxbaa la iibinayaa Soomaaliya. Marka ka wax iibinaya noqo yaan wax la iibsanayana waa idinka. Waxa adigu dadkaagana haddaa, laakiin adiga ha lagu iibsano. Maanta waxaynu maraynaa Etoobiya fiican oo qaadku ka socdaa, ganacsi aan ku leenahay, Qatar baa fiican, Imaaraadkeenu 30 sano, 50 sano, 100 sano xiriir leh, waa xun yahay. Nacam, caqliga fiir, caqliga noocaasa waxaa laga galayaa dee Puntland lagama gelin, Jubbaland lagama gelin, Somaliland lagama gelin, waxaa laga gelin waa Hawiye, waxa la taagana waa Hawiye oo halkaa la soo taagan.
Sax.
Waxa weeye Israa'iil bel war caqliga noocaasa ka baxo, ra-iisul wasaaraha taageera, walaalaheen Imaaraadkuna fii quluubina. Ninkii jeemaran iyo ninkii indhagubeeda intuu ku galan lahaa adeeru dalkaa ka dhiso. Dalkaa waa business, Soomaaliya waa business, nin walba interest. Beer baa leedahay, deegaan baa leedahay, adigu noqon qofka adduunka ka yimaada yaaba lagaaga hormaray.
Aad iyo aad.
Imaaraadkuna walaaleen wey, isbitaalla inoo dhisaya. Ra-iisul wasaare Rooblana, wallaahi bilaahi tallaahi baan ugu dhaartay, wasaare Rooble horta maalintii la doortayna waa taageeri mar, laakiin Rooble waa u ducey. Anuu Khayra Dhuus ayaa nabcaa baa noo furmay, lacagtii baa noo furantay, dhib male. Habartii lacagta la sii jiray, inagubeedkii lacag waxa weynu ka dhaqan. Ninka kan Soomaaliya waaba qaar loo soo diray, inagubeedoo dhan baa neceb niyo. Marka hala taageero. Ninka la yidhaahdo Jamaalow, dictaatoriyadda iyo inagubeedka Xamar baa dhistaa. Siyaad Barre Xamar Farmaajo wuxuu adeegsanayaa waa Xamar dadka jooga. Xamar dadka joogana niyow wixii Siyaad Barre u shaqayn jiraa meesha fadhiya. Marka waa laga baxayaa inagubeed yaallo. Inta wanaagsan iyo hadafku waa inuu noqdaa taageerida ra-iisul wasaaraha. War markuu Rooble wax soo saaray Puntland tuuraa, Puntland iyo Jubbaland aragtiday ogyihiin, waxa fog ba ogyihiin.
Waa yaqaanaan Puntland 2021-dii la socdaan, 2022 la maray og yihiin.
Waa la Mareexaan ugaasyadoodii iyo ra-iisul wasaarahoodii reera dhahaya kii iyaanu la heshiin haddaanu sadanahay wadaniyiin wey. War waxa la gadana waa dhulkiini. War waxa lagu waxa caqliga laga ciyaaraya waa Hawiye. War Hawiye ra-iisul wasaarena ta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la mida filosofidka taageera ka baxa xible iyo dhuux iyo waxaas waa wax inaabsay haba ururada Soomaalida Kaltuun iyo Baltuun iyo belada maaha, waaba iska qiiroonaysa. Waxaas waa wixii Siyaad u durbaantumi jiray. Xamar waxaa fadhiya maala iisho iyo kutay maala, waa meel u baahan wakti badan la geliyo. Aragtidaadana waa raacsana. Imaaraadna Jamaalow, Imaaraad kaba soo dhig, anu Facebook ayaa soo saartay. Imaaraad waa walaalahin wey.
Waa walaalehen Imaaraadka, waa walaalehen tolbe, waa walaalehen. Guuleysa saaxib macalin.
Jamaalow, haddii la oran jiray waxbay arkaan. War maanta Habargeeda hala taageero. Anu waqti badan baa markii majeertadii Habargeeda war 30 sanaa la isu kaaydiray. Maanta wax isgarab taagan, isku aragti baynu nahay. Imaaraadku waa walaalahin, kama qaadato ganacsi kama sameyn, argagixiso wey, argagixiso dowlad yar argagixisaa wey.
Aada u mahadsan tahay.
2 billion Soomaaliya ku nool oo business business free baa ku jirnaa, ganacsigu iyadoo nooga yimaada aad ayaa Farmaajo naga dhaadhicinaya garada nugureeda. War waxaas ka baxanayo, waxaas Hawiyaa lagu ciyaaraaye. Anagu guul baan leenahay, guulaysta. Ilaahay adigana waxa weye garabkaaga Allah bal waana guulaystanana, Jamaal Ibraahim.
Insha Allah guuleysa. Codkaaga go'ay. Waxaan rabaa inaan walaalayaal, almuhim waxay tahay, walaalayaalow, Hawiyow, yaana la iibsanin anakoo dhan.
Annakoo dhan yaa nala iibsanin dhul iyo dad iyo wiil iyo gabar inuu Fahad Yaasiin soo iibsado. Fiiri, waa fiiri in lagu yiraahdo ma labisan kartidii lamid tahay, ma labisan kartid. Farmaajo ammaanaya baalkii waa aragteen, Farmaajo Kenya ammaanaya waa aragteen, Farmaajo Etoobiya ammaanaya waa aragteen, Farmaajo Jabuuti colaadinaya waa aragteen. Annaka wax miyaa naloo coriyaa mise waxbaan garanaa? Waxa la iibsanayna waa dadka naga. Faiso, maxaa dhihi lahayd?
Ha, asalaamu calaykum Jamaalo, waa ku salaamay adeer, dhammaantiina waan idin salaamay. Horta marka ugu horeysa waxbaan soo maqlay oo islaamu waa iska taqaanaa, waxbay dhegedhegeeyaan. Imaaraadku waxaaba lagu leeyahaba waaba niman Hawiya baa oo Hiraab ah. Imaar baaba la oran jiray, Imaar Hiraab, ma fahantay? Kadib baa Ilaahay lacag siiyo, barwaaqo siiyo, carabahaas ku biiray.
Waa arkay
From now onna waaba nin Hiraababa, taas inaan isla garano weeye. Mid waa midoo in adeerow, mid baa rabaa inaan ka hadlo. Kuwaa nabar iyo naxdin oo hadda meesha qaarkood ku jiro aan uga jeedo ayaa maanta horta way ka dhammaatay, way ka taalaa siyaasadda. Markuu qofku gunnimo kaftamo oo qofka dhalashadiisa uu u diido oo maxaa la yidhahdaa, haddii alla kura oo caytamo waa laga bediyo. Marka reer nabar iyo naxdin isku soo duuduubo waa gabagabo. Marba hadday taagan yihiin maanta waxay soo istaageen Khayr ee Rooble, maba ahanba Hawiye iyo Habargidir iyo Sacad midna ma ahan bay soo istaageen. Marka meeshii ugu liidatay ka taagan
Wada waa runtooda, waa nin ilbaxo wuxuu taagan yahay, macnaa dhaqankii Hawiyey ka waayeen.
Sax.
Marka waa nin faahima oo yaqaana, waa dalaal, waa dalaal ilbaxa. Ayaku wada dalaalin waay, ayaku ma garata, ayaku waxba ma dhaafaan.
Haa, marka calaa kulli xaal waa ka taallaa, iyagu waxba ma dhaafaan. Qof kasta oo fahma oo musuq maasuqnimadooda fahma oo qabyaaladooda fahma oo qashinimadooda fahma oo iska celiya dhalashadiisa in laga saarayo inay cusub tahay, taas ha la isla qiro. Ninka ay faaniyaan oo ay soo dhawaystaanna inuu yahay nin bahdilan oo aad ku aragtaan oo bahdilan oo dal iyo dibad iyo xitaa jufada uu ka dhashay, hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu Raxanwen yahay, barkumataal inuu yahay, waxtar ahayn. Halkaasaan ka eegayna. Qofkaad ku aragtaan nabar iyo naxdin ay ammaanhayaan, qofkaas black list hala geliyo, qof jirana ma ahan. Rooble hal mid marka oran lahaa: Ninyow, aniga geeley baan ahay, geela hadduu oomo waa kaa tagaa, lo'dun oomaba kusii jirtaba. Aniga waxaan qabaa nimankan midba midka kale mikrofoonka soo qaadanayo, ama Geeda ha noqoto, ama Xuseen ha noqoto, ama Calijeeb ku jira ha noqoto, waxaanoo dhani waa la ooman weeye. Rooblow, shaqo badan ba horta Ilaahay ha kuu fududeeyo. Yacni sidaad u dadaashay iyo meesha aad usoo gashay isma laha. Adigoo ra-iisul wasaare lagaa dhigay, adigoo maxaa la yidhahda, yacni tiam aan haysan baa meesha soo gashay, tiam ciyaal suuqiin ah oo ciidankooda u dhisan yahay oo iska warqaba oo wada fataaliina oo wada dalaaliin ah baad dhexda kasoo gashay. Masana Ilaahay waa kugu guuleeya oo karaamo daradoodii iyo sharaf daradii ay kula rabeen ma aragtay, ma aadan dhex gelinin. Allaha ku guuleeyaan ku leenahay, laakiin lo'du hadday oonto waa iska tagtaa. Adigu ku dhihi mahayo wax sii, laakiin lo'dan intay meel kale microphone kale cid u noqon lahaayeen, waxaad tirahda warqaro ushilimaadka sirka intaa iska qaadatin iska fariisa, because waxa ka qamaaminaya kursi raadis maaha nimankan maanta oo cid dooranaysa male. Inta hadlayso dhan waa is wada garanaynaa, laakiin waxay la qaylinayaan waxay tahay guntigaa wax yaroo gunaa loogu soo shubaa, xitaa waxaa laga yaabaa qadadooda keliya inay tahay. Sidaa darteed siyaasadda haddaan jeebka gacanta la gelin, waxaasoo miiran oo lo'daah oo miiran baa lagaa dareersanaya, xishoonayn oo bilaa karaamada oo xitaa qaarkood failure wejiyadooda in la arko oo ay tviyada keenaan xitaa ay ceeb ku tahay. Marka waxaan ku oran lahaa jeebka gacanta u geliya. Xitaa waxaad arkaysaa dumarkii oo qaylinahaya oo maryo cadcad xiranaya oo iyaga dhanba cilaan keliya lasoo siiyey. Marka waxaan qabaa inaad lo'daas wax iska siisid baan qabaa. Allahana ku guuleeyo. Meel xiran baad soo gashay, ciidankeeda wadata, dibjirnadeeda wadata, musuq maasuqnimadeeda wadata, sicirka usii dheer yahay. Inta aad samaysana, wallaahi bilaahi tallaahi baan shaksi Soomaaliyeed sanadka maanta ay samayn karin. Soo intaasoo tuuga qofka kasoo dhex baxay ee ka badbaaday ee ummadii Soomaaliyeed raba inuu isku wada raas seertu Raas Kambooni, ee raba Puntland inuu badbaadiyo, Jubbaland raba inuu badbaadiyo, Hirshabelle raba inuu badbaadiyo, Ilahay wax badbaadiye, Muqdisho raba inuu badbaadiyo, Galmudug raba inuu badbaadiyo, ayagoo kala mowqifo misena dadkii isku wada. Anigu waxaan kuu qirayaa nasab nasab dhalay oo landheeraah oo gob ah inaad tahay. Waxaa kugu dhegana waa gun ku gaari weysay. Adigana aad baan, Jamaal, kuu salaamaya in adeer.
Aada mahadsan tahay. Waxaan walaalayaal nuxurka gabagabada warkiinu ku hadlayno waxay tahay, walaalayaal, yaana la iibsanin. Ma ogolid adiga oo Gaaljecela oo caloofiya oo bilac ka ah ratiga Muqdisho la keeno suuqa, markuu soo istaago nin bilac ah u taagan, nin yabar caloofiya ma qaban kara gacantiisa. Adigoo Abgaala Oo Harti Abgaala suuqa ariga marka la keeno, Harti Abgaaliyaa kasii tahay, jufada ah kasii tahay, ayaa suuqa u taaga neefka. Gabadhaada iyo wiilkaaga iyo dadkaaga in la iibsado ee laga soo iibsado Carab ha ogolaanin. Waa kaa qaad waalow.
Yar hal ka dhaca.
Hay, dhaho, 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 socdo ku qabtay, waa lagu maqlaa.
Waxaan ku qoslay, wax yar waxaan ku qoslay, waxa horta wax kasaa wax mataqaana caaqilow, bini aadamka waa runtaayo, dad macnaha dadku sida macnaha waxaa jira qaab wax loo fahansiiyey mogta. Macnaha in badan aan ku dhegeysanayay, laakiin maalin dhaweyd shalay baa daraad baan topic aa keentay iyo ilaa maantay ayaa aad Jamaal waa inay dhex galay, ma fahanti?
Sax.
Oo ah qofka insaanka oo bini aadamka ah awiyuhu waa yaqaanaa tiri ganacsiga, soo maha?
Aad aad u yaqaanaha.
Caawa haddaan leedahay mataqaanaa laba hotel, anna aan leeyahay hal maqaayad oo kugu ag taallo, agtaada ku taallo ama hotelkaada ku taallo ya, oo aan saami ku noqdo, oo saamigaas aan ku leeyahay 20, anna aan leedahay 50, u aqaana soo qaadana wax profit maarta ya. Waxaan leeyahay Jamaalow, wixii maxaa ya waxaa soo xarotay, intaas soo xarotay lacaga 20,000, 30,000 soo xarotay bishaan 30,000. Marka Jamaalow, anna meeqa arigaa meeqaa leedahay, anna meeqaa leeyahay ku leeyahay.
Hawiye waa ku xisaab kolkoleetar xun bay wataan, kolkoleetar xun iyo gar dhuuban ay leeyihiin iyo xaniyo saliid.
Ayadii oo marka ayadoo marka ayadii oo siyaasada ayaa loo baahan yahay, wiyuu taas ma yaqaan.
Fiir, hadda Galmudug waxaan leenahay 90%. Qoorqoor wuxuu leeyahay Mareexaan oo sagaal laha ugu shaqaynaa, kuwa Habargidiraa ku taageera. Imagine.
Wuxuu ku taageeraya Jamaalow.
Ma waxuusan aqoonin. Fiir, Qoorqoor shaqada oo hayo. Fiir, example, adigaba taxiyaa leedahay, aan labadeena taxi asla leenahay. Taxiga 80% adaa iska leeyahay, shan ana 15 aan leeyahay. Bishii waxaa ku shaqaysay 4,000 oo pound. 4,000 oo pound markaa ku shaqaysid, 85 aa ku dhufane, ana 15 aa isiinayso maha. Laakiin haddaan 85 aniga qaato, ma iga yeelaysid.
Waxaa helaysaa adigu.
15 iyo ogoshay, ka badan ima ogolid. Qoorqoor wuxuu taagan yahay Hawiye oo sagaal beelooda oo 81% leh iyo Diroo sagaal leh, oo haddii loo baahdo Hawiye raacaysa 90%. Mariixaan oo sagaal lahan ugu shaqaynaya Galmudug uu taagan yahay, nin cayr ha ku taageeraya.
Jamaalow, xisaabtii Jamaalow keena aan ku xisaabtami lahayn waxa mataqaanaa waa meesha keliya hadda aan ka waxaan alaab yidhaa dan gudaha Afweyne lagu maray aan kuu sheegay. Waxba kugu darsan. Afweyne waxa kugu darsada maray jiinka maantay. Waxaa tiri hadday shan qof maanta Xamar joogto oo qarax dhaco, waxaa tiri afar Hawiyaha halaa Mareexaan noqonaa, soo ma?
Mariixaan noqon maa, Soomaalida kale u noqaa.
Soomaali kale noqonaya.
Weliba shalay macaawino ma la keenay? Hadhe shalay macaawino ma la keenay? Mariixaan maanta waa isku oleengado, waa fiicantii, anaa qaadana, Rooblana waa caynayaan, tala keen.
Dan guud ayaa meesha dad waxaa jira dan guud waxaa fiir kelmad kacaankiya dadka maskaxda ka cunay. Ma xasuustaa, Jamaalow, ma taqaanaa nin ahaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya? Ma taqaanaa Maxamed Siyaad ku joogay? Ma taqaanaa mi ciduu ahaa?
Cali Samatra.
Maya, Xuseen Kulmiye Afraxyuu ahaa.
Shan golaha sare ka mid ah Wacaysle.
Waxay isla sameeyeen. Maxamed Siyaad Barre ag fadhiyey. Waxu Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka dhadhacsiiyey Hawiyaha lagu bixin ayaa loo ya jidkaas Cadalla iyo yaa tareen loo dhisin ya halkaasa joogaan yaa mataqaanaa maxaa ladaa ya.
Keligiis maahin, keligiis maahin, keligiis maahin. Tutti waxaa la dhihi jirayba tutti a posto, tutti liscio iyo tutti no, kulli saasay ahaayeen.
Hawiyahaasoo dhan Jamaal waa in laga takhaluso waay. Waa Hawiyaha nala degay waay, dadka la degay oo baaba'shay waaye, oo mataqaanaa dadkooda in la dul fuulo oo lagu dul casho, cashuurtooda lagu dulmiyo, hay gaa soo gaarsiiyey maanta meesha aan taagana soo gaarsiiyey maarta.
Calaa ayi xaal, fiiri, yaan adiga hadda kadib odaygii mataqaani, odaygii ahaa mataqaani, Allah u naxariistay, Sooraan.
Hadda Sooraan.
Oo ri watay, ridan wan waayaa la yidhi, ma garatay? Ilaa uu ka shaqeeyo Hawiyaha. Fiiri, waxaa naloo sheegaa Mareexaankii Kenya iyo Etoobiya u kala dhuwanaya waxay leeyihin iyo Qatar, Imaaraadka khatar waaye ana leeyahay. Hawiye o dhan Imaaraadka ka shaqaysta hadday asiday nin Hawiya waa dhuumana Imaaraadka amaan ka dhuuntaha kuleeyahay, waa been, waa laga sirana, ma garatay?
Waa laga fursanaya, waa laga fursanaa, waa Maskaxiyan fiiri, Jamaalow, dadkeenu maskaxiyan kama dhisna. Maskaxiyan maaragta, maskaxiyan ayaa dadkaanu mataqaanaa dhaqaalahoodii iyo dhulkoodii lagu cunay. Ciddii rabaa loo adeejiyaa. Shalad godanaan tugu yimid, wuxuu ugu sheekeeyey diinaha mataqaanaa idin haya aswiweeshin isqaxiya. Farmaajo waa yimid oo macnaha dadkaa dad waxaa kugu imaanaya aana kaa naxayn, dadkaana raba inay maskaxiyan iyo maal ahaan iyo dhul ahaan u qataan dhulka. Fiiri, waxa ugu haystaa anaa kuu sheegay, hadinaa fahmin, aydidaa fahmi, aydidaa fahmi oo yiri danahooda waxa waaye dhulkaan iyo dhulkaan dadkaan dhulkaan inta ka suuliya dhulka qaataan. Dalo kare imaarad ayaa kaa jecel, maxaa irahdaa ii sheegay, Etoobiya ayaa kaa jecel, Israa'iil ayaa kaa jecel, waxaa ku dhaha Maraykan ayaa kaa jecel. Dalo kare ayaga waxay rabaan dhulkaan dadkaanu duulaan inkaasuma Hawiye ku yihiin, Hawiyuna ma oga.
Aad iyo aad aad. Marka Rooble hadduu baashii fahmay, guulaysa dhaynaa guulaysa.
Xisaabta maya Jamaal, xisaabaha imaanayso. Aniga haddaan maanta tago Hargeysa, aan tago aniga, adiga iyo Faa'is Axmed haddaan baxno iyo Rooble haddaan Hargeysa tago.
Ha, no, qadkii ebra, qadkii ebra.
Ya bu.
Hargeysa haddaan tagna maxaa tiri?
Haddaan tagnaan ku yidhi walaalo marsha, haddaan tagno saddexdeena, aniga, adigii, Faa'is Axmed haddaan tagno, haddaan uga tagno macnaha danguud danguuda jirta. Jamaal doorta, Jamaal mataqaana cashuurta isaaqa Hawiyaha iska cuno, isaga yeeli maayo.
Bini aadan waaye, xisaabaha calculatorkooda waa yaqaanaan, xisaab magaalay ka saayaan.
Waa yaqaanaan.
Anaga xisaab baadiyaa naqaanaa. Aniga fiiri, fiiri, adi hadda nin ayaa laa reer Qurbac soo mahay hadhade. Haddii la dhaho geela reer Qurbac maanta macabayo baadiyaha, ebral isku noqona, waa fahmayaan taas. Eberan ku dhahay tan ka dhacdo waa la yaabaa, laakiin waxay fahmi leeyihiin gabadha reer Qurbac Muqdisho ma soco karto, ma fahmayaan.
Jamaalow, waxa la yidhaha danguud mataqaa, danguud, danguudaas abuu danguud alaabtaas kacaanka la dhahaa. Hante fiiri, hadda Yurubaan joognaa. Yurub kacaanka way ka soo horjeedaa, ma ogola. Yurub waxay taqaanaa waxa la yidhaha hanti goos, Jamaal, fahat? Yaa Jamaal.
Haye.
Hanti goosad waxa waaye private property, private session. Halkaas baaskiil ayaa la banaankaas ku xiran yahay, qof askare geedka la tabato, qof ale.
Saas waay, magaaladan jooga saas waay, geedaha hadaa iskale, geedaha baadiyaha.
Finland geedka aragti qof askare magaciisu wada taabato, Jamaal, maxkamadaa lagu geeyaa, ma fahat? Marka Hawiye taasa waxaa dan guud afweynaa dadka maskaxda ka cuna baabaashay, dan guud ku shubay waxooda iyo ayagaba ila leeyahay. Fiiri, macnaha waxaa la gaaraba, macnaha heer waxaa la gaaraba ayaga xataa ay fahmi waayaan inay wax leeyihiinba oo Soomaalinimo.
Soo gabagabay, soo gabagabay, waa ka tegaha, qola kale la balansanaya, soo gabagabay.
Jamaalo, maya, Jamaalo, waa Jamaalo, waa ka tagaa. Ilaahaan kugu dhaarshay, maanta waad noosha, waana soo joogtay. Maxaa qaldan, maxaa ka saa dhahdaa, soo ma? Ya shalay maxaa usoo joogtay? Ma ninka maanta shube is oysiina mataqanaa waa shube.
Waa ninkii ayaa Daaro Ismaaciil shala lahaa.
Haweeye ninkaas wadani u yaqaanaan, ka war.
Waaba wadaninimadu waxay tahay haddii kale lagu dilo, lagu dilo, diyaar garow in lagu dilo, asay iska baqayaan Hawiye.
Jamaalo, abwaanguura mataqaana? Waxaa kaasoo la waxaa ku jirta hantida qaranka, ka bax guriga qaranka ku jirta, adiga buusuudi ka bax.
Waa runtood, hanti qaran maaha. Gabdhaha Hawiye hataa gabdha qaran, gabdhaha Hawiye hanti guud waaye, wiilasha Hawiye hanti guud waaye. War waa ku salaamaya Sacad, nimana isugaya la balsanay, waa ku salaamaya jaw. Waxaan rabaa gabagabada warkay inaan kusoo gabagabeeyo. War ilmaada riyaalo, wax la wada leeyahay lama arko. War dhaxalkaa la kala leeyahay, wardiyadaa la kala leeyahay, war deegaankaa la kala leeyahay. Habar gaalaho waddanka joogta waxaan idhi, haddii canshuurta aad bixisaan adinkoo bohoyos bohoyos maa ah, kuwan waqooyiga degan haddaa canshuur bixisaan ee aysan bixin Turku kuwa degan iyo kuwa Helsinki degan, haddaysan canshuurta bixin, adin keliya idinka qaado, ma soconaysay tiri. Wax soconaya ma ahay tiri. Wuxuuna leeyahay ninkii la dhihi jiray Caligeedi, wuxuuna leeyahay, waxyar u kaadi, Caligeedi wuxuuna leeyahay afgembi maahayn. Finland oo aan ka hadlin siyaasadda Soomaaliya waxay tiri president iyo prime ministry on eronnut koska on tehnyt vallankaappaus. Vallankaappaus waxaa la yihahdaa inqilaab. Finlanda inqilaab dhehe. Ninkii ayaxa inqilaabi jira wuxuu leeyahay inqilaab aan dhiig ku daadan. Hadda waa runtiis, in ayax dhinta ma wax kale ma yaqaan. War Faaruqu, maxaa dhihi lahayd?
Jamaalow, walaalow gacali, waxaan ku leenahay dhalinyarada reer Muqdisho haddaan nahay annaga ra-iisul wasaarahan garab taagannahay, Imaaraadkana walaaleen waaye. Annaga keliya waxaa naga dhiman hoggaan Imaaraadka inta u tago oo iska dhaafa xitaa 100 qof oo dhalinyaro oo isku duwan maanta, oo degmo walba 10 qof maanta haddii nooga soo baxdo.
Ya oo 10kaas qof dhiirigelin iyo qof hogaamiya annaga haddaan helna, Jamaal, waxaan aaminsannahay inaan CBB iyo waxaan kale iyo tiimkan Farmaajo iyo waxaan dhan inaan ku aadna aaminsannahay, ma garat?
Insha Allah. Hadda waa hadda rajadiina sooma ficna.
Rajadeena niyo waa fiican tahay, rajadeena aad iyo aad u fiican tahay. Ra-iisul wasaaraha waa garab taagannahay. Wararkan annaga xoogaalaan nahay, waddankiiaan joognaa, degmooyinkiiaan joognaa. Keliya niyo waxaa naga dhiman keliya macnaha waxaa waaye in macnaha dad na hogaamiyo, hoggaan la'aan.
Waa imaanaysaa insha Allah maalmaha soo socota, waa idin soo gaaraysaa. Faaruq uu guulayso, nimanaan la ballansanay Xaydarsheenaan leef la soo galaa. Waa idin salaamaya. Gabagabada warkayga wuxuu yahay, Imaaraaday annaka Hawiyaana la yidhahdaa, Majeerteen waa kaalmayseen, Isaaqna waa kaalmayseen, Etoobiya waa kaalmayseen, Soomaalida kale waa kaalmayseen. Annakaa idin sugayna. Sida awgeed annakana waxaa idin leenahay na soo gaara, tol fiicana nahay. Haddii Ilahay kurinaya magaalooyinka iyo fahamkooda iyo individual sida loo shaqaystaa naqaanaa, sida aboorka in halhal loo nooladaa naqaanaa, inaan guri dhisno waardiyo u samaysaan naqaanaa. Beera haddaad rabtaan iyo berri haddaad rabtaan iyo dhul haddaad rabtaan, waa idinla goobaynaa. Cid aan la jirno kama harno. Waa haddii Ilahay kuriyo intaan Fahad Yaasiin cabiid cabiid haysto, intaan cabiid usii noqon lahaa, maan cabiidka koowaad cabiid u noqdo. Suldaanow, ninka aad arkadaysay, ninka ou askareeyey ayaa ii askareeya. Bal u fiirso, rag dhan oo Hawiyaha oo musharaxiina waxay taageen, Fahadow, qadar naga soo iibsa, Hawiyaan kaa iibinaynaa. Bal u fiirso, ma anigu gacanta koowaad noqdo? Qal hoose haddaan noqonayo, maan qalka koowaad noqdo? Qal hoose kasii qal hoose kasii qal hoose. Fiiri, dalaal Mareexaana a waxa u yimid nin Hawiyaha oo tareel qurux badan meel u yaallo, laba fuustow soo daynshay, marduuf jaadan darawalkiiu siiyey, wax waa wada dayn, islaan Habargeelow kasoo deymiyey. Baabuurka waxaa la saaraya 30 tan, 50 tan ou saaray, darawalkiina xoogaa leelushuu siiyey. Baabuurkii waa jebiyey, isagoo waxba ma haysto, afuu kusoo shaqo tegay. Baabuurka ninkan kuma shaqaysan yaqaano, waa xoola nin Ilaahay siiyey, nimaan ku shaqaysan karin. Sidaa awgeed, war haddii lagu dalaalaya, adigu wax dalaal magacaa jirye oo cunto iyo dan waa taqaanaane, danta dowladnimada laga helo lagama helo burkee ka shaqaysta. Rooblana ha guulaysto. Kontonkeena dhibsanay, dhibsanay kontonkeena shalay, dhibsanay kontonkeena shalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa noogu jirtaa.